Guddidii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u magacaabay xalinta khilaafka shirkadda leydhka Heeka ee magaalada Burco iyo shirkadda cusub ee Alnuur oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa booqday xarumaha shirkadahaasi, kulamana la qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadahaasi. Guddidan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha komishanka tamarta iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Kulamadaasi iyo kormeerkaasi ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Axmed Jaamac Bare, waxauna sheegay inay arrintaasi ka soo saari doonaan go'aamo ka xukuumad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay magaalada Burco iyo bulshada gobolka Togdheer bay u heli lahaayeen leydh jaban.
Golaha wasiirada waftiga ka yimiday Hargeysa oo ah guddigii madaxweynuhu soo magacaabay ahaana markaa inay xaliyaan khilaafaadkii shirkadaha korontada ee Burco ka jiray ayaanu maanta halkan ku dhannahay, iyadoo na weheliye markaasi guddoomiyihii gobolkuna halkan uu joogay. Runtii halkan magaaladaanu nimidnay, waxaanu u nimidnayna waxay ahayd kormeer aanu ku eegeyno kuna indhaindhaynayno markaa xaaladda korontada ee magaalada Burco. Gaar ahaan waxaanu xoogga saaraynay inaanu ogaano cabashooyinka dadweynuhu ay qabaan. Waxaanu la kulannay markaasi dad kala duwan oo acyaanta magaalada ah oonu runtii ka xog wareysanaynay cabashooyinka korontada ee magaalada. Waxaanu la kulannay markaa shirkadihii iyaguna khilaafku uu dhexdooda ka jiray. Waxaanu soo eegnay dhammaan xarumahoogii baanu soo eegnay, iyadoonu ognahay xukuumadduna ay ogsoon tahay, wasaarad ahaan iyo commissionkuna aanu ku wada soconno inuu leydhku yahay nolosha dadka, runtiina uu ka mid yahay national security-ga waddanka ama amniga qaranka uu ka mid yahay. Runtii kormeerkaasoo ay naga soo horreeyeen guddi farsamo oonu soo dirnay oo magaalada ka soo diyaariyey macluumaad dhammaystiran, oo annaguna macluumaadkii macluumaad labaadan u baahnayna halkan aanu ka soo dhammaystirnay, dhammaanna waanu soo wada eegnay. Runtiina waxaanu rajaynaynaa markaasi in khilaafka aanu xallin doono. Xukuumadda iyo ka wasaarad ahaan iyo commissionkuna qorshaanu ka leenahay markaasi qiimayaasha ay dadku ka cabanayaanna qorshaanu ka leenahay, mid dhow iyo mid dheerba qorshaanu ka leenahay. Qorshahaana insha Allahu tacaala waxaanu gaari doonaa muddo dhow baanu gaari doonaa. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, amniga ilaaliyaan, maadaama uu korontaduna ka mid tahay national security-ga waddanka ama amniga qaranka. Dhammaan iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hogaaminayo, xukuumaddu waxay awoodda saartay in korontada waddanka guud ahaan oy Togdheer iyo Burcana ka mid tahay in xal loo helo, hadday tahay tayada, hadday tahay isku hadlaynta, hadday tahay badqabka iyo hadday tahay qiimahaba, in xal loo helo ayay xukuumaddu mar walba diyaar u tahay. Wasaaradduna wixii siyaasaday ku hogaaminaysaa, wixii regulationisa na waxaa wada oo shaqada gacanta ku haya Komishanka Korontada Qaranka Somaliland.
Maarey ku-xigeenka shirkadda leydhka Heeka Cawaal oo isna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiintan iyo guddidani ku soo dhoweeyey xarunta shirkadda leydhka Heeko.
Waxaa niman ka nimi power house-kii number one-ka ahaa. Waxaa ka soo baxa 33,000 oo kVA. Waxay yimaadaan power house-ka labaad. Laba line baa ka soo baxa power house-ka koowaad, halkanna waxaa ka baxa afar line oo magaalada gala. Labana bari bay gashaa, labana galbeed bay gashaa. Dab ku filan ayay magaaladu leedahay oo heshaa. Haddii mid labada power house mid wax ku dhacaan ama uu cadilaadi ku timaado, isla markiiba waxaa loo soo wareejiyaa power house-ka kale. Markaa ma dhacdo in dabwaa dhaco ama ay magaaladu uu baktido. Sidaa daraaddeed baa loo sameeyey labada power house iyo labada dab ee kala quwadda ah ee 33,000 kVA iyo 11, 11,000 ee kVA. Marka halkan waa caynka transformerdan naga dambeeyaana waa kuwii kala bedelayey ee ka dhigayey 33-ka ka dhigayey 11. Sidaasaanu dee informationka ku bixinaynaa. Waxaanaanu u sheegaynaa mujtamaca inaan dab la'aan shirkadda Heeka ahi aanay ka jirin magaalada Burco.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka.
Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.